Hay-adda UNICEF oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ayaa waxa ay biidhaamis ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warkan inooga soo diray magaalada Werwer.
Kormeer aan ku maraynay dhowaanahan deegaanada gobolka Sool iyo Buuhoodle oo abaaruhu ay saameeyeen, hay-adda UNICEF ayaa biyodhaamin ka waday deegaanada hoos yimaada Kalabaydh iyo Werwer, kuwaasoo ay ka faa'iideysanayaan biyodhaamiskaasi UNICEF iyo agab fayadhowrka dadka deegaankaasi. Waxayna dadka deegaankaasi ay noo sheegeen inay si weyn uga faa'iideysteen biyahaasi intii ay qaadanayeen. Biyahan ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay inay si weyn uga faa'iideystaan dadka degan tuulooyinka iyo goobaha waxbarashada ee kala duwan. Deegaanka Xidhxidh ayaanu kula kulanay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayre Dirir, oo dadku deegaanku ay si weyn uga warbixiyeen biyahani ay yihiin kuwa ay ka markhaati kaceen inay ka faa'iideysanayaan dadka deegaankaasi.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Kabadhe, waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Dhumay oo SRO. Maasha Allah, wayna soo gaadhsiisay hay-addaasi muddo ilaa 4 bilooda, ilaa 3 bilood iyo barh baan u malaynayaa. Biyaha hay-addaasi wayna soo gaadhsiisay, waanaanu cabnaa. Waxaa nooga horreeyey shareekaano, saabuuno. Sida igu maqaalahana hay-adda lacagta waxa bixisay baa lagu yidhi hay-adda UNICEF. Iyagiyo shaqaalahoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Halka kan waa deegaanka Dhumay. Magacaygu waa Dahaab Maxamed Xasan. UNICEF iyo SRO, kuwaasoo muddo ilaa 4 bilood iyo wixii ka badana noo keenayay biyo. Maalintii qoyskii teneg, 10kii cashana foosto. Sidoo kale waxay noo keeneen qalab saabuun sida jirikaamo iyo wixii la mida. Aad iyo aad bay u mahadsan yahin. Haddana waxaanu ka codsanaynaa inay noo sii kordhiyaan, iyadoo xilliga jiilaalka ama xilliga lagu jiraa xilli adag yahay, intaana ay sii adkaanayso xaaladdu.
Oday Aadan Tahliila oo degaanka Dhumay ah, hay-adda UNICEF oo noo keentay alaab iyo biyo oo noogu tabarrucday. Alaabtu jirikaamo iyo saabuun bay ahayd, biyuhuna maantii calaa qoys hal taneg, 10kii maalmo fuusto. Wixii naloo kordhin karo oo dadka islaamka iyo hay-adahaas iyo wixii deeqbixiyaashu ay noo kordhin karaan inay noo kordhiyaan, noo soo gurmadaan. Xoolihii waa dhammaadeen, dadkiina waa jilicsan yahay.
Cismaan Xirsi Hayaan baa la yidhaahdaa. Wax keliya oo joogta ah oo aanu hello oo xagga biyaha waxaanu qoladaa ka helaa UNICEF oo maalintii teneg ah. Anigu waxaan hadalka ku soo gaabinayaa, ama gobol ha noqoto ama UNICEF ha noqoto, inaad noo soo gurmataan oo meeshan u soo gurmataan baanu idinku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu waxaan ahay wafdi ballaadhan oo howlka u socotay nabadeynta, laakiin qoladan waan la kulannay. Mar haddaan la kulannana, biyahaas waa biyo aanu ka warhaynay haddaan nahay maamulka gobolka, waa biyo aan ogeyn, waa biyo UNICEF ku deeqday. Waxaana qaybinaysay hay-adda SRO oo ka kooban deegaanka gobolka Sool iyo Buuhoodle, oo qoys walba la siinayay 20 litro biyo ah. Biyahaas marka waa biyaha afcabka ee loogu talagalay magaalooyinka. Taasi waa ka markhaati kacdeen inay soo gaareen, si wacan idiin soo gaareen. Laakiin waxaa meesha taalla, waxaan u sheegaynaa hay-addii soo bixisay UNICEF iyo SRO oo qaybinaysay, baaxadda magaalada maanta aan joogno Xidhxidh biyahaas kuma filna. Dadka deegaanka degan ee magaalada gudaheeda degan iyo biyuhu way kala badan yihin. Waxaanu ka codsannay inay u soo kordhiyaan.
Anigu waxaan joogaa meel la yidhahdo Geeldheer, waxaa la yidhahdaa Xuseen Cumar Geelle, guddoomiyihii magaaladan ahay. Haddaan ka warbixiyo biyihii UNICEF ayna soo gaarsiisay, noogu soo dhiibtay SRO, wayna soo gaadheen. Biyaha waxaa la socday saabuun.